Aad umahadsan tahay inaad noqoto la taliyaha arrimaha saxaafadda iyo amniga laba jeer oo kala duwan. Soo tusaale ka bixin mayso in takhasuskaaga la taliyanimadu inay ku imaanayso boos buuxis oon takhasus aysan ka ahayn la taliya saxaafadeed haddana la taliya amni, maxaan ku macnayn karnaa?
Okay, su-aal fiican. La taliyaha saxaafadda xilligaas.
Marka madaxweyne Dani wuxuu xaqiijiyey wax uu ka gaabiyey ama uu ku guuleysan waayey aabbaha madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole.
Lama oran karo.
Madaxweyne Deni waxaa looga adkaaday doorashadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka dhacday magaalada Muqdisho May sanadkii tegey. Nambar fiican oo xildhibaanaha isaga uu wato ka qayb galay doorashada, kalsooni badanna ku qabay inuu kusoo bixi doono, haddana ma aysan dhicin, waa looga guuleystay. Waxaa la aaminsan yahay in siyaasiyiin Puntland ah ay lugaha uga dhageen, sababna u ahaayeen inuu guul daraysto. Ma jirtaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin oo weliba reer Puntland ah in maamulkii Faroole oo aabbaha ahaa, adig wiilkiisa aad tahay, wiilal kale ay jiraan, inaad ku takrifasheen awooddii madaxtooyada dowladdii Puntland. Maxaad ka leedahay eedeyntaas?
No, waxba kama jiraan, waa siyaasad.
Miyaadan golaha wasiirada inta soo fadhiisato awooddii aabbaha madaxweyne Faroole adoo ka faa'iidaysanaya wasiirada iyo ciddaa doonto culays saari jiray? Way aabbaha waa senator aqalka sare ah, walaalka Qadar waa la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka ganacsiga. Adigu waxaa tahay siyaasi hadda u ololeynaya siyaasaddii inuu gaaro, maxaa la yidhahdaa, hogaankii Puntland.
Ku darso in adeerkay aabbahay walaalkiisna waa maayarka Kismaayo.
Waa Maayarka Kismaayo. Waaya, qoyskan halkeeba u socdaa? Maxaadan dadka kale jaanis u siinaynina?
Annagu taayadu been baa ah, tiisaa run ah.
Maxaa run ah?
De waxaa run ah in qaraabadiisu xilal dalka ka hayso. Ma dhicin, annagu labaaba ahayn ba hadda wax la eedaynayo, isagoo familkiisa oo dhan baa xilal ka haya. Xilalka dowladda loo magacaabay, goobihii dakhliga oo dhan baa loo magacaabay, ganacsigii dalka oo dhan bay gacanta ku hayaan, qaadka dalka ka soo dhaca commissionkiisa ay qaataan. Dal baan wax soo qabanay. Khadarna xil ma hayn.
Waa intaas inta la leeyahay Qadar Imaaraadku degan yahay, madaxweyne Faroole wuxuu u qaabilsanaa arrimaha shirkadaha batroolka iyo kalluumaysiga. Adigu waxaa lagaa saari waayey wasaaradihii, hay-adihii dowladda, awooddii aad ku tagrifalayseen waa inta hadda aad u jeedinayseen lamid ah.
Waxba kama jiraan waxaas.
Tandanina waa jirtaa.
Khadar hadda xil buu u hayaa Xasan Sheikhe, ma famil ba meeshaan kula, laakiin wax waraysay ma bixin. Qoladaanu si khaldan bay i refer gareeyeen, ma bixin wax waraysay ku saabsan, sababtoo I was not authorized to do that interview, ma inaan uma fasaxnayn. Marka ereyada markaan la taliyaha ka ahaana ma ahayn, amni bay ahayd wax shughul kule.
Ka waran haddaan daawadayaashana dhegaysano waraysigaas?
Oo cod ah?
Cod ah oo aad bixinaysa adigu su'aal lagaa weydiinayo.
Wallaahi taas dee waa dhici kartaa, I don't know.
Waad hilmaantay.
Kulley waxaan uga hadlay maxay ahayd?
DP World.
Oo maxaan idhi?
Bal in yar waxaa noo dulmartaa kulankii madaxweynaha ama booqashadii uu ku tegay Imaaraadka dhowaan.
Xasan, waa mahadsan tahay. Booqashadii madaxweynaha, sidaa ka warqabtaan, oo ku yimi dalka Imaaraadka Carabta waxay ahayd booqasho la xiriirta dhinaca ganacsiga iyo howlo Puntland kaga xiraa dhinaca heshiiskii ay la gashay dekeda DP World, shirkadan DP World ee maamusha dekedaha. Sidaa ogtihiin, waa tii jiray heshiis u dhexeeya dowladda Puntland iyo shirkadaas, ma garat. Kulanku wuxuu la xiriiray arrimahaas buu la xiriiray.
Maxaad ka aaminsan tahay heshiiskan DP World?
Isaga baa muhiim u ahayd inaan xilka aqbalo xilligaas.
Laakiin sidee mudane, daawadaha waxaa laga yaabaa in caqligiisa warkaas aad u diidan yahay. Waxaan ahaa la taliyaha, inaan iscasilo looma baahnayn.
Madaxweynuhu waa magacaabay hadda la taliya 20 la taliyo amni uu leeyahay madaxweynuhu hadda.
Laakiin waxaad samayn karti inaad dadan ku qancin inaad waraaqadaha miiska saarto, tidhaahdo waa iska casilay shaqada.
Madaxweynuhu muxuu xilka iga qaadi waay?
Oo adiga maxaa iska casili weysa?
Muxuu iga qaadi waay? Isagu muxuu iga qaadi waay? Isagu muxuu iga qaadi?
Hadda ma ku dhawaaqaysaa inaad iska casishay xilka?
Waa ka casil lahay, haa, waa ka casil shaqadaas. Haddaba shacabku ha ogaadeen, wax dani oo aan xil u haya ma jirto. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay.